Waxaan raaciyay TV-ga Som News sida uu dadka hagar la'aanta uga uu aragtidooda cabirayo. Dowladda waynu ogeyno, ayaan dhaweyd guddi bay u saartay dowladda Kulmiye, guddi bay u saartay sixir bararka ka soo arrimiya. Guddigaa waynu ogeyn, waxaanu ka filaynay inay dee guddidii hore ee madaxweyne Sinaayo u saari jiray inay wax macnale dhaanta ay ka soo saarto. Barnaamijkoodii waanu eegnay, waxyaabo aan na qancin haddaanu nahay ganacsatada, shirkadda Telesomna taxaddi ku ah oo aad moodid in shirkadda Telesom loo jeedo ayaa laga soo saaray. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, haddeer dadku ma boqol, waxaa la yidhi $100 qofkii ka yar, $100 wixii ka yar, wixii ka badan yaan lagu shuban. Dadku ma boqolaal dollar bay haystaan? Dee xaggaa dollarka laga keenaya boqolaalka dollar? Danyarta $2 baa qofka loo dirayey, $3 baa loo dirayey. Waad aragtaa bulshadu markeedii hore sixir bararkeedii kale la liidatay. Marka saadkii yaraa ee ay nafta ku meermeerinayaan laga xidho, maxaa oo macnoo la faa'iiday? Kaadanka Musabix annaga wuxuu yidhi waxbaanu bedelaynaa oo maxay tay sixir bararka wax ka qabanaya. Maxaa mayaa Kulmiya waa kudka guura qanshowgu. Wax allaaliyo dalkan cid u maqan garamayno. Xisbigiina lahaa waxbaanu bedelaynaa, waa iska sidii. Sixir barar baanu wax ka qabanaynaa. Maalin walba sixir bararkuu sii badanayaa, dadkii danyarta waxba iibsan kari maayaan. Dee waxaan leenahay Musabixi, dee waa tad shalay ku maxay tahay ku ololeynaysa waxbaanu qabanaynaa, waxbaanu sixir barar ka qabanaynaa. Dee waxaan hawlka madaalo weli waa hogadii. Waxaasina wax caqliga maaha. Shirkaddii Telesom ee dadku danyartu iskaga ladnayd labadeeda dolar, saddexdeeda dolar loogu direeyey baaba dee waan waxba sheegaa. Dee waxaan maya dowlad shirkadda Telesom baaba loo jeedaa. Marka waxaan leenahay oo dee shirkado kalaa jaanis la siinayaa, ha kambeynkana la odhanaya waxbaa dee kambeynkana maxay tahay malaa dhinaca ku lahaa. Markaasina waxaan leenahay haddaan dadweynaha reer Ceerigaabo nahay annagu, waxaas wax cuntamaya ma aha ee niyow waxaan laantana iska daabacaysaane gidaar walba taalla ha laga waantoobo. Waxaan leeyahay marka dowladdu waa ku fashilantay, waa ku fashilantay. Kulmiya waa ku fashilmay maxay tay sixir bararka inuu wax ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda waynu ogeyno, ayaan dhaweyd guddi bay u saartay dowladda Kulmiye, guddi bay u saartay sixir bararka ka soo arrimiya. Guddigaa waynu ogeyn, waxaanu ka filaynay inay dee guddidii hore ee madaxweyne Sinaayo u saari jiray inay wax macnale dhaanta ay ka soo saarto. Barnaamijkoodii waanu eegnay, waxyaabo aan na qancin haddaanu nahay ganacsatada, shirkadda Telesomna taxaddi ku ah oo aad moodid in shirkadda Telesom loo jeedo ayaa laga soo saaray. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, haddeer dadku ma boqol, waxaa la yidhi $100 qofkii ka yar, $100 wixii ka yar, wixii ka badan yaan lagu shuban. Dadku ma boqolaal dollar bay haystaan? Dee xaggaa dollarka laga keenaya boqolaalka dollar? Danyarta $2 baa qofka loo dirayey, $3 baa loo dirayey. Waad aragtaa bulshadu markeedii hore sixir bararkeedii kale la liidatay. Marka saadkii yaraa ee ay nafta ku meermeerinayaan laga xidho, maxaa oo macnoo la faa'iiday? Kaadanka Musabix annaga wuxuu yidhi waxbaanu bedelaynaa oo maxay tay sixir bararka wax ka qabanaya. Maxaa mayaa Kulmiya waa kudka guura qanshowgu. Wax allaaliyo dalkan cid u maqan garamayno. Xisbigiina lahaa waxbaanu bedelaynaa, waa iska sidii. Sixir barar baanu wax ka qabanaynaa. Maalin walba sixir bararkuu sii badanayaa, dadkii danyarta waxba iibsan kari maayaan. Dee waxaan leenahay Musabixi, dee waa tad shalay ku maxay tahay ku ololeynaysa waxbaanu qabanaynaa, waxbaanu sixir barar ka qabanaynaa. Dee waxaan hawlka madaalo weli waa hogadii. Waxaasina wax caqliga maaha. Shirkaddii Telesom ee dadku danyartu iskaga ladnayd labadeeda dolar, saddexdeeda dolar loogu direeyey baaba dee waan waxba sheegaa. Dee waxaan maya dowlad shirkadda Telesom baaba loo jeedaa. Marka waxaan leenahay oo dee shirkado kalaa jaanis la siinayaa, ha kambeynkana la odhanaya waxbaa dee kambeynkana maxay tahay malaa dhinaca ku lahaa. Markaasina waxaan leenahay haddaan dadweynaha reer Ceerigaabo nahay annagu, waxaas wax cuntamaya ma aha ee niyow waxaan laantana iska daabacaysaane gidaar walba taalla ha laga waantoobo. Waxaan leeyahay marka dowladdu waa ku fashilantay, waa ku fashilantay. Kulmiya waa ku fashilmay maxay tay sixir bararka inuu wax ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.